بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baaraka allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Waxaan soo qaadanhaynaa fiditaankii dowladdii muraabidiinta oo ay ku fiday ninkii maarata hogaamiye ahaa Yuusuf binu Tashfiin la odhan jiray. Taariikhduna waxay ahayd 1009-kii hijiriyada oo lamida 1106 miilaadiyada. Waxaynu soo qaadanay guushuu ka gaadhay maarata Imaam binu Yaasimiin iyo futuuxaadkiisii. Markaas markii dambe waxaa u timid geeridii baa u timid. Ibnu Yaasiin markuu geeriyooday, xilkii waxaa la wareegay Ibnu Tashfiin baa la wareegay, oo markaasuu sii fidiyey. Tirsiinadiisa wuxuu ahaa Yuusuf ibnu Tashfiin binu Ibraahim oo Sanhaaji ahaa. Hooyadii waxay ahayd Faaduma bintu Siir binu Yaxya binu Wajaaj yay ahayd. Liis waxay la wareegtay hogaamintii maaragtay Sanhaaji bay la wareegtay. Yuusuf wuxuu ahaa nin maariinu ahaa maaragtay, nin wuxuu ahaa jirkiisu maaragtay caato ah oo aan aada u dheerayn, codkiisuna aada u xoog badan yahay. Wuxuu ahaa nin maaragtay coryo ah oo geesi ah oo maxay ahayd cadaalad badan buu ahaa. Wuxuu ahaa Ilaahay aada uga cabsada. Yuusuf tacliintiisii hore wuxuu ka qaatay saxaraaga maaragtay ama la degaanka qoladii maaragtay culammada ahayd iyo fuqahadii. Halkaasu ku soo raboobay, halkaasu ka soo qaatay maaragtay funuunta dagaalka iyo siyaasadda iyo sharciga iyo waxaas oo dhan. Yuusuf wuxuu guursaday Zaynab gabadh la yidhaah markii uu furay in adeerkii Abubakar bin Cumar. Markuu furay, ninkaasuu u guntaday inuu isna maaragtay jihaadka iyo dacwada uu ka qayb qaato. In adeerkii markuu Zaynab furayey, wuxuu yidhi Abubakar ninkii la odhan jiray: "Aduu gabadhaya waxaa tahay gabadh aada u qurxoon, anugu waxaan u socdaa meeshaa labadegaanka aada u kulul, mana qaban haysid. Marka waan ku furay. Markay ciddadaadu dhammaato waxaad guursataa maxay ahay in adeerkii Yuusuf guurso." Markay ka dhamaatay Yuusuf baa guursaday. Zaynab bin Isxaaq waxay macruuf ku ahayd xagga quruxda iyo akhlaaqda iyo caqliga maaragtay. Waxaa lagu qiyaasay inay ahayd gabadhii u fiicnayd dowladdii muraabiyiinta. Waxay dhimatay sanadku markuu ahaa 464-tii hijiriyada oo lamida 1071-dii miilaadiyada. Yuusuf wuxuu guursaday gabadh reer Indonesiya oo la yidhaha Qamar la yidhaaho. Markaasi waxay dhashay yacni weliyulcahdi ama ninkii dhaxalka maaragtay boqortooyada lahaa yay dhashay. Yuusuf haddana wuxuu guursaday gabadh la yidhaha Caaisha. Waxay u dhashay nin boqorkii Maxamed, kaasoo la odhan jiray maaragtay Maxamed bin Caaisha. Yuusuf waxaa kaloo u dhashay wiilal iyo gabdho, inta Ilaahay waa siiyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa marxaladii maaragtay military ahaan uu soo maray Yuusuf ciidankii muraabidiinta. Sanadkuna wuxuu ahaa 448-dii ilaa 452-dii hijiriyada.
Oo lamida 1056 miilaadiyada ilaa 1060-kii miilaadiyada. Muddadaa wuxuu ka mid ahaa nimankii madaxda ahaa ee muraabidiinta. Awaamirta wuxuu ka qaadanayay dadka ka sarreeya. Wuxuu lahaa khibrad iyo maaragtay waayo aragnimo. Waxaa kaloo soo baxay Najmi Yuusuf nin la yidhaah oo muraabidiinta ka mid ahaa. Wuxuu ku soo baxay dagaalkii loo maaragtay la odhan jiray Waaxaad. Sanadkuna wuxuu ahaa 448 hijriyada oo lamid ah 1056 hijri miilaadiyada. Wuxuu madax ka noqday, uu hogaamiye ka noqday ciidankii muraabidiinta ee wax weerarayey. Markii la fuurtay magaalada maaragtay Sijalmasa, waxaa loo cayinay boqor Abubakar yaa waxaa u cayinay inuu waali ka noqdo. Markaas wuxuu soo daahiriyey xooggiisii iyo waayo aragnimadiisii. Waxaa jirtay magaalada maaragtay Suus oo gacanta ay ku hayeen qolo shiico ah. Amar waxaa lagu siiyey ninkii Yuusuf ahaa in uu arrintaa weerar ku qaado, uu ka takhalluso arrintaa. Magaaladana wuxuu galay 449-kii hijriyada oo lamida 1057-dii miilaadiyada yuu ka xoreeyey gacantii shiicada. Waxaan soo qaahaynaa furitaankii maaragtay waqooyiga Maqrib. Sanadku wuxuu ahaa 454-tii hijriyada oo lamida 477-kii miilaadiyada. Halkaa ka noqon weeyaan. Waxay taariikhdu ahayd 454-tii hijriyada ilaa 477-kii hijriyada. Yuusuf wuxuu ku dhaqaaqay in uu ka bixiyo gacanta nimankii maaragtay shiciyiinta ahaa ee meelaha qaarkood haystay, kuwaana xoog buu ku muqmuriyo uga qaaday. Wuxuu galay magaalada maaragtay Faas la yidhaaho sanadku markuu ahaa 450-kii. Markii qolo ay kacdoon suubiyeen, ay ka soo horjeesteen hawshaas jihaadka ah. Meesha la yidhaha maaragtay Danjana wuxuu furtay sanadku markuu ahaa 460-kii hijriyada oo lamida miilaadiyada 1067-dii. Furitaankii Faas waxaa ka qayb galay 100,000 oo askari baa ka qayb galay ahey, oo halkaa ku baabi'iyey qolyihii ka soo horjeeday. Wuxuu kaloo la wareegay Danjuu la wareegay. Guushaa markuu soo hooyey, wuxuu isugu wacay culimmadii iyo nimankii madaxda u ahaa maaragtay Maqrib oo qabaa'ilkay ka mid yihiin, maxay ahayd, Zanaate iyo Masmuude iyo Khamaare iyo wuu karaameeyey, waxaana waa soo dhoweeyey. Markaas waxay u doorteen amiir maaragtay iyay u doorteen. Sanadku markuu ahaa 465-tii hijriyada oo lamida 1172-dii miilaadiyada, wuxuu qabsaday Danjuu qabsaday buurta maaragtay Culudaan buu qabsaday. Ahay, buurta wuxuu qabsaday maaragtay Khayaasa la yidhaaho. Halkaasuu ka xoreeya maaragtay dadkii dhibaatada maaragtay lagu hayey. Sanadku markuu 467-dii hijriyada ilaa 1074-tii miilaadiyada, waxaa sii xoogeystay dowladdii maaragtay muraabitada oo Yuusuf xukunkiisii wuxuu ku ekeeyey oo dhan yacni Maqribi maaragtay Carabi yuu ku ekeeyey. Yuusuf magaalada maaragtay Algeria wuxuu ka dhisay jaamac weyn oo ilaa yoomina hada loo yaqaano jaamicii weynaa. Yuusuf sanadku markuu ahaa 475-tii hijriyada oo lamida 1081-dii miilaadiyada, wuxuu isu keenay Maqrib Carabi yuu isu keenay. Xukunkaas wuxuu haystay 30 sano. Sanadku markuu ahaa 477 hijriyada, oo lamida 1084-tii, dowladdii Muraabidiintu waxay noqotay dowlad xoog leh oo u muuqata inay gacan siin karto bilaadul Andalis, ahay muslimiintu ay ku soo hiran karaan. Bilaadul Andalis waxay u qaybsatay 23 dowladood oo yar yara. Xukaantooda waxaa loo yaqaanay boqoradii dawaa'if. Ahay waxayna la baxeen khilaafa sida Maamuun oo kale, Muctamid, Mustaciin, Muctasim, Mutawakil, alqaab kelmooyinkaasay la baxeen iyo naanisaha maaragtay. Arrinta waxaa uga faa'idaystay gaalada, markaas waxay ku qaadeen weeraro ay ku hayeen maaragtay muslimiinta, ileen xooggoodii baa kala qaybsamee. Dagaalada gaalada waxay ku magacaabeen dagaalkii soo celinta. Markay halkaa marayso, dadkii ku noolaa bilaadul Andalis waxay kaalmo weydiisteen dowladdii Muraabidiinta. Waxaan soo qaadanaynaa dowladdii Muraabidiinta oo difaacaysa muslimiintii bilaadul Andalis. Ninkii loo jiray Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay imaarad Umowiyiinta ah inuu ka aasaasay bilaadul Andalis. Sanadkuna wuxuu ahaa 138-dii hijriyada. Casrigaas wuxuu ahaa casrigii khilaafada Umowiyiinta oo bilaadul Andalis ilaa 316-kii hijriyada, oo lamida 929-kii milaadiyada. Markaasuu Cabdiraxmaan Naasir ku dhawaaqay oo maaragtay imaaraadkaas. Nin wuxuu ahaa go-aan fiican, nin cadaalada, nin geesu ahaa. Cabdiraxmaan Naasir wuxuu awooday inuu isu keenay siyaasaddii maaragtay bilaadul Andalis, uu mideeyo xooggoodii iyo awo iyo cududoodii, uu ka hoos bixiyo dadkii maaragtay markaa haysay oo Spain iyo Portugiis baa haystay. Ku dhawaaqitaanka bilaadul Andalus lagaga dhawaaqay khilaafada islaamka waxay ay daciifisay khilaafadii Cabaasiyiinta ee weyneyd, oo waxaa soo baxday dowladdii maaragtay Cubeydiyiinta yaa ka soo baxday maaragtay waqooyiga Afriqiya. Sanadku markuu ahaa 400 hijriyada ilaa 1009-kii milaadiyada, waxaa soo baxay qolyooyin oo bilaadul Andalus ka soo baxay. Kuwaas waxay joogeen ilaa 484-tii hijriyada, oo lamid ah 1091-dii. Bilaadul Andalus waxaa daciifiyo oo kharibay yacni dowladaha yararka ah ee kala googo-ay, oo qolaba qolada kale ka soo horjeedo, oo qolaba qolada kale ay gaashaan ay la samaysteen iyo bahwadaag gaalada. Dowladaha yararka waxay u kala baxeen afar dowladood oo waaweyn. Kow, koonfurta Andalis waxaa ka bilowday xukunkii adaarisada ee Afriqiyiinta ahaa ama reer Banu Xamuud, oo ahayd qoladii maaragtay maalqa la odhanayay. Waxaa khilaafay amiirkii Qarnaada iyo Qormuuna iyo Biira iyo Jayaan ahay, intaasa ka soo horjeestay. Kuwa laba waxay ahayeen maaragtay madaxdii Ishbiiliya oo ahayd kuwii maaragtay ugu xoog badnaa. Kuwaa ka soo horjeestay Banu Juhuur oo Qurdubo joogay iyo Banu Aftas ahay oo joogay dhinaca maaragtay waqooyi koonfureed ahay. Qolada saddexaad waxay ahayd Banu Nuun oo umaradii maaragtay qoladii boqorada maaragtay Daldala oo xukumay Sbain dhexdeeda ahay. Banu Dhanuun waxay is hortaageen qoladii maaragtay Bani Cubaad, taas oo boqorkii maaragtay Qashnaata Qashtaala ee gaalka ahaa uu maaragtay ku soo rogay inay bixiyaan canshuur si uu isagoo markaa gacan u siiyo, uu u kaalmeeyo. Qolada afraad waxay qoladii Banu Caamir.
Oo joogtay maaragtay Balansiya iyo Marsiya, oo xukumay maaragtay sharqiga ama qorax ka soo baxa maaragtay Spain. Mar waxay iskaashanayeen qoladii Adaarisada, marna waxay iskaashanayeen Bani maaragtay Cubaad, marna waxay iskaashanayaan Bani Dhanuun. Qolyaha reer Banu Caamir awooddooda waxay ku fidiyeen yacni meesha webiga layaa maaragtay Abra. Sanadkuna wuxuu ahaa 1051dii miilaadiyadu ahaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.